Magaaladan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska waxaa booqasho ku yimi wafdi ballaadhan oo ka socda dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan soo gaadhay magaalada tan London. Wafdiga ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey ee golaha deegaanada iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland ee lagu soo dhoweeyey amaba dowladda Britain ay si rasmiya u casuunto. Wufuudda ka imanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee imanaysa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sanadadii ugu dambeeyey korkac weyn lagu arkay, iyadoo dowladda Britain ay u ogolaatay wufuud fara badan inay yimaadaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska si looga wada hadlo cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Haddaba wafdiga oo aan su'aalo ka weydiinay safarkoodan ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan. Mudane safiir, wafdi ballaadhan baa dalkii hooye ka yimi. Bal horta kelmaddaadii soo dhoweynta intaanan wafdiga u gelin ku soo dhowow.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda madaarka ku soo dhoweysay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin inaad idinkoo shaqooyinkii ka yimi aad soo dadaasheen oo soo dhoweyseen wafdigan sharafta leh ee dalkii hooyo inoo ka yimi. Waxaan wafdigana leeyahay ku soo dhowaada London. War iyo sheeko iyo war isu xog warrankiina waa inoo dambayaa. Ku soo dhowaada London baan leeyahay. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Wasiirkii hore ee Axmed Cadare ayaa isaguna ka mida wufuudda wafdiga soo dhoweeyey. Kelmaddaadii, sacaadat alwasiir, adiguna ku soo dhowow.
Saaxiibada aan yar ka soo horreeya waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinni labaad. Sharaf bay idin tahay, waa taa sanadii jecel yahay markhaati ay ka tahay in idin soo dhoweeyey kuna soo beeganteen xafladdii qiimaha badnayd ee qarannimadeenna ku suntanayd iyo calankeenna oo idin insha Allahu tacaala goobjoog ahaa doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa safiirka iyo Maxamed iyo tiimkooda oo runtii qabanqaabadana qayb weyn ku lahaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay horta maanta inaanu ku soo dhaweyno wufuuddii inooga timi Somaliland uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur iyo wafdiga uu hogaaminayo maayarkii Wajaale. Wufuudda aad iyo aad iyo inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada London iyo jaaliyadii Somaliland. Safiirkii oo nala jooga isagana waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddii aanu nahay jaaliyadda Somaliland ee London, waxaanu leenahay gacmo furan dhammaan wafdiga uu Siciid hogaaminay, Siciid Maxamed Nuur, xogayaha dowladda hoose. Gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka iyo tiimkiisa iyo jaaliyadda, madaxda kale ee Axmed Cadare iyo ay ka mid yihiin oo runtii wafdiga si qiimo leh maanta halkan ugu soo dhoweeyey Heathrow Airport. Waxaan leeyahay wafdiguna wadi ku soo dhoweynaynaa London. Anagu labada kolley qayb dhinacba waanu ka tirsannahay. Marka insha Allahu tacaala hawlihii aa u timaadeenna waa gudageli doonnaa, iswaraysiga iyo dalkiina waa la gudageli doonaa, laakiin maanta waxaan leenahay uun soo dhowaada. Dhammaan communitygana waa salaamayna.
Sharaf bay noo tahay inaannu ku soo dhoweynay madaarka Heathrow Airport dhallinyartii ku dhalatay dalkeennii khayrka qabee Somaliland, ku barbaartay, wax ku baratay, waalidkood ku soo tabcay, iminkana ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta waaweyn ka haya, xilal aad u waaweyn ka haya. Sharaf bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno walaaladayo. Waxaanu leenahay qurbaha nala eega, insha Allah wax allaaliyo wixii faa'iido u ah idinka aqoon kororsigiinna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan khilaaf ku keenayna wanaagsan baad ka qaadan doontaan qurbaha insha Allah. Gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa, si sharaf iyo karaamale baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waa idinla joognaa insha Allah, waa is waraysan doonaa. Dhammaan ka soo qaybgalayaashana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddaba wafdiga oo aan su'aalo ka weydiinay safarkoodan ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacay waa Siciid Nuur Jaamac, xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Runtii sidaa uu safiirku u sheegay, wafdi baanu ahayn ka soo kici timay dalkii, gaar ahaan magaalada weyne Hargeysa iyo magaalada Togwajaale, degma ganacsiyeedka Togwajaale, oo guddoomiyihii degmadu nala socdo iyo xubno kale oo aada u muhiima. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, haween, rag, aqoon-yahan, odayaal intaba, oon leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa safiirkeena Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankan Ingiriiska, gaar ahaan safiirkoodee xafiiska inta inoogu sarreysa maanta halka waddankan daan marti u nahay, Dhammaantiinna sidaa noo soo sharafteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee jaaliyadda waanu iswaraysan doonnaa, war badan waddankii waa ka sidnaa, idinkuna war badan baa idinku laaban. Markaa jilbahaynu isdhigi doonnaa, wakhti wanaagsanna waynu soo heli. Maalintii weynida qiimaha lahaydna way nagu soo beegan tahay oo 26-ka Juun waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed ugu soo horreysay. Maalintaasaynu de wada xusaynaa. Dee dowladda Ingiriiska xorriyadda ayna siisanay dee waa la joognaa, bal markaa de waa idinla soo eegaynaa bal meesha waxaa ku haysaan. Marka intaana dee aad iyo aad baanu xafladda ugu faraxsannahay inaynu iskugu soo beeganay dowladda Ingiriiska xorriyaddana siisay, annagoo maanta waddankii ka soconna. Intaasba fiiro gaara iyo farxad gaara bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Anigu laakiin dee soo dhoweyntaan ka mid ahayo, maadaama magaalada la yimi oo reer London ahay, waan soo dhoweynaya xogayaa. Intii aanu Hargeysa ka soo soconay ilaa intaanu diyaaradda sarrayna waan u sheegayay gobonnimada ay reer London leeyihiin. Markaas ciido way kuu bilaabmatay adiga iyo tiimkaba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada London. Safiirkana waan u mahad celinayaa iyo tiimka, maxaa yeelay dadweynaha kale reer London halka ka soo qayb galay, ay kow ka tahay walaashii Khadra Cadare iyo dhammaantiinba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha leh ay wafdiga noogu soo dhoweyseen.
Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee na soo dhoweysay ee uu hormoodka u yahay safiirka Somaliland ee UK, rag iyo haween, suxufiyiin, culimo iyo madaxda kale ee naga soo horraysay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Mukhtaar Aw Muuse Xasan. Naaniis baan leeyahay, Cawil baa la yidhaahdaa.